Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay dugsiga tababarka Generaal Gordon, halkaas oo ay tababar ku qaadanayaan cutub ka tirsan ciidanka gaarka ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Ugu horeyn, taliyaha ayaa salaan ka qaatay cutub ka mid ah ciidamada gaarka ah ee tababarka ku jira, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey taliyaha ciidanka gaarka ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Sarreeye Guuto Aadan Maxamed Cumar Aadan Dheere, oo warbixin ka siiyey xaaladda ciidamada, heerka uu maraya tababarka iyo tayada diyaargarowga ciidanka. Intaa kadib, taliyaha ayaa kormeer guud ku sameeyey xerada, isaga oo ku ammaanay ciidanka dadaalka ay ugu jiraan horumarinta xirfadooda iyo diyaargarowga gudashada waajibaadkooda qaran ee loo idmaday. Waxa uuna ku booriyey inay sii laba jibaaraan dadaalkooda si ay door muuqda uga qaataan sugidda amniga dalka iyo ilaalinta shacabka Soomaaliyeed. Kormeerka taliyaha ayaa diiradda lagu saaray qiimeynta tayada tababarka, kor ugu qaadidda diyaargarowga ciidamada iyo dhiirigelinta askarta. Taliyaha ayaa ku bogaadiyey ciidamada dadaalkooda, nafurnimadooda iyo sida ay uga go'an tahay difaaca qaranka. Intii uu kormeerka socday, ciidamada ayaa soo bandhigay dhoolatus iyo xirfad muujinaysa heerka tababarka ay gaareen. Gabagabadii, taliyaha ayaa kulan waxa uu la qaatay saraakiisha ciidamada, macallimiinta dugsiga, waxa uuna kaga mahadceliyey shaqada culus ay qaranka u hayaan, waxa uuna ku ammaanay doorka iyo tayeenta ciidamada, isaga oo ku dhiirigeliyey inay sii xoojiyaan dadaalka lagu horumarinayo aqoonta, anshaxa iyo kartinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sakariya Qaasim Bagax,